Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhallinyaro, ciidankeeniyow, ee dalkii hooyo ee aan ka wada nimiday ee aan u dhaaranay dalka, dadka iyo diinta, waatii aan ku dhaaranay saddexda da. Maanta duruufihiisu meeshay ku sugan yihiin aadaad u ogtihiin. Howlaad soo qabateen, waa u soo dagaalanteen, qaarkiinaa ku dhaawacmay, saaxiibo kuwiina ah ku dhintay oo aad jeceshihiin. Sidaasoo kale dad badan, saaxiibo ah, ehel ah, qaraaba ah, waxay galabsadeen aanay jirin ayaa cadowgu dilay. Qarax meel ka dhacay iyadoo iska socoto, qof hooyo iska socoto suuq ka soo adeeganaysa, aabba saaka shaqadiisa usoo kalahay, wiil, intaba waad soo wada marnay kulli. Hal maalin ayaan intaasoo boqoloo qof aan, maxaanku raha, ka sabarnay oo aan dhiigooda iyo dhacaankooda meelay ku dhibceen. Waay cadow naxariis daran oo aad iyo aad u naxariis daran oo diin aanan haba yaraatee lahayn, dadnimo Soomaaliyeedna iyo naxariisteedana aanay ku jirin, oo midda adiga kugu jirta ee aad dalka iyo dadka aad u turaysa ee naftaada aad u huraysahay isagu aanay ku jirin, nagana mid ah oo naga dhashay waaye. Nimanka la yidhaha Al-Shabaab waa argagixiso. Argagixiso Soomaaliyeed ma ahan ee waa argagixiso caalami ah. Waa niman leh ajando caalami ay leeyihin, ajando Soomaaliyeed ma laha. Adduunyada qaaradaha ay muraadka leeyihiin, laakiin annaga maxay naga dhigteen? Meeshii ay, maxaanku irahdaa, ay ka duulayeen, ay ka kacayeen, dayax gacmeedkooda meeshii uu ka kacayay ayaa Soomaaliya noqotay. Nasiib darrada waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, nimankaasi magaca diintay ku qaraabtaan. Sababtay ugu qaraabtaan waa maxay? Waa waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ka midaysan tahay ayaa ah diinta Islaamka. Waa ku midaysannahay, kuma kala qaybsanin. Reer Qurac iyo reer Qansax iyo inaan kala nahay waa laga yaabaa, laakiin kala muslim maahay. Meesha dadka dhan oo xagga hadday tagaan "Wari adiga reer Quraca tahay" aan laga dhehayn, oo xagga hadday tagaan "Wari adiga reer Qansaxa tahay" aan laga lahayn, oo intay fikireen ay arkeen gabbaadka inuu u noqon karo, waxay noqotay diinta Islaamka. Diinta Islaamka diin nabadeed oo ummaddaani ay leedahay aanay ku midaysan tahay ahayd. Waana dhex galeen, waxaad aragtay sameyn. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, annaga markaan waxaa naga go-an, aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, aniga oo adinkana idinku tiirsan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan, Allana ku tiirsan, nimankaasi inaan dalka Soomaaliya ka saarno, ka baabi'ino ayaa annaga go-aan noo ah. Siyaasaadkii hore ee 15 sanay jiraane, 15 sano waqti yar ma aha. Dad badan, dhalinyaro badan oo adinka idin ka mid ah, aaday caruur u ahaayeen 15 sano ka hor. Maantana dad mas-uuliyiin ah oo u taagan, muxuu ahaay, dalka, dadka, dalkii inay daafacaan. Waa siyaasadihii waaye aragnimo wixii aan soo aragnay inaan wax ku darsanno oo aan, maxaanku irahda, ka faa'iidaysanno oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas, aan dalka uga xoraysanno. Waay siyaasaadkaasi nooma shaqaynin 15-kii sano. Ficilka la qaadayo, dagaalka la qaadayo ee la gelayahay, wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dowladda ee cadowga horta ay ka leedahay. Cadowgan waa maxay siyaasadda aan ka rabno? Ma inaan dhinac u riixnaan rabnaa? Ma inaan soo qabqabanaan rabnaa? Ma inaan baabi'inaan rabnaa? Ma inaan dhul gaara ka kicino? Maxaan ku irahda, maxaan ka rabnaa cadowga? Siyaasaadka aan hadda ka hor kusoo dhaqmaynay oo dagaalka aan Shabaab kula jirnay aasaaska u ahay, kow waxaa ka ahay siyaasad la yidhaahdo xero edegeyn, containment. Muddo kadib siyaasad kalaa la keenay la yidhaahdo Shabaab hoos ha loo dhigo, awooddiisa hoos ha loo dhigo. Afka qalaad lagu yirahdo maxay? Degrading. Awooddiisa ha la khafiifiyo, hoos ha loo dhigo.
Iyo waxa ay qaban karaan ama ay hallayn karaan. Siyaasad fiicanay ahayd, laakiin naguma filnayn. Shabaabku duul, xere ay degan yihiin soo burburi, meelay checkpoint ku leeyihiin ciidamaha loo dira soo galaan, kuwo kale muxuu ah inta dhaqaaqaan xeryo ay degan yihiin ha soo burburiyaano. Maxaa ka dhashay? Inay la qabsadaan. Xeradaana la burburinaa, 2 usbuuc ka bacdi xeradii horeba ka daran, waa dhisan tahayba, waa joogtaa. Meelaha checkpoint u yiil isbaara u tiilay, waa la yimid, cagaha lagu kala leefo, waa laga tegay. Maalinta dambe isbaaradii inta hore ka xoog badanay aa taalo meeshii, amaba laba iyo saddex noqotaa taalo. Sidaas daraaddeed awoodda Shabaab ha la dhimo waxay ka samaysteen difaac. Awooddooda hala dhimo mugel yaraaba inay si kaloo awoodda u korsadaan inay la yimaadaan. Waxay ka samaysteen caqli badan. Muddadaas 15-ka sano ah oo siyaasaadkaasi aan ku dhaqmaynay, maalinba maalinta ka dambeysa Shabaab waa sii xoogaysanayeen. Baadiyaha ayagoo joogo duurka lagu ereryado yay ka yimaadeen, magaalooyinkay yimaadeen. Maalintii ba maalinta ka dambayso intii hore waa kasii xoog badan yihiin. Labadaas siyaasadood iyo khibraddii laga dhaxlay markaan soo aragnay, annaga go'aanaan gaarnay siyaasad cusub inaan dejinno, dalka u dejinno, oo ah Shabaab in la tirtiro. Labada siyaasadoodoo hore ciidan besay ku salaysnaayeen, ciidan duulaayo, la diriraayo Shabaab, noocyo kala duwan oo farsamo dagaal isticmaalayo, mid daroon wato oo ku duqaynaayo, saasay ahayd. Kuwa helicopter inta lagu qaado meel laga dul dejinaayo, dhammaan ciidanay ahayd. Taasi marka waxba iskama bedelin, way soconay. Farsamooyin cusub, advanced courses, adduunyo kale, howlaa lasii galaa, way soconay. Ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka Shabaab, waa military waa ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeena waa. Laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin. Waxaan ku daraynaa dagaalka yidhaha dagaalka fikirka. Diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegaya, inaan dadka u sheegno beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan, shaqo kuma laha diinta Islaamka. Dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal Shabaab kula dagaalamayno, inaan annaga dib uga soo ceshanno narrativeka ama halhayska diinta, dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin, gacan ku dhiiglayaal inay yihiin, arxan laawayaal inay yihiin, ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan. Maxaa naga gala annaga Alqaacida iyo firkeed iyo farceed? Maxaa naga galay aniga balaayadan ajnabiga iyo lasoo daldalayo Soomaaliya inta la keeno lagu tababaro, balaayada loo adeejinayo? Maxaa naga galay? Maxaa naga khuseeya? Maxay nagala dhexeeya? Dalka Soomaaliya muslimiinta iskale, laakiin muslimiinta iskale waa kuwe? Muslimiinta Soomaalida ahaa iskale. Muslim walba dalkiisuu leeyahay, cid aan dalka la leenahay ma jirto. Dal kastoo aan tegayna nidaam iyo shuruuc dalkaasi uu leeyahay ayaan ku tagnaa. Dalkan iskamaanaan imaan, intaan diyaar iska soo raacna iskama imaan. Shuruuc iyo nidaam iyo heshiisyaan ku nimid iyo raalli ahaansho dowladdiisa ay raalli ka tahay. Soomaaliyana sidaasoo kale, muslimku waa imaan karaa, laakiin heshiis iyo raalli ahaansho dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed ayay ku imaan karaan nin kastoo dalkeenna imaanayo. Sidaas daraaddeed waa inaan nimankaas dib uga soo ceshannaa diintii ay naga xadeen. Waa naga xadeen. Waa frontiga labaad oo dagaalka oo noo jooga oo aan furayno. Fronti saddexaadaa jiro iyo mid afaraad. Kan saddexaad waxa waaye tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waay. Kan dekada u joogo, kan baadiyaha u joogo zakada u aruuriya, kan maxaanku irahdaa cashuuraha kale u aruuriya, kan ay u bixiyaan muxuu ahay tabarucaadka jihaadka kan u aruuriya, waxaasoo dhan kuwa ka shaqeeyahay inaan gacanta ku dhigno, tubooyinkaas aan soo xirno waayo.
Farsamadeeda iyo sida loo waxaynayo istaraatiijiyaadkeeda waa noo yaalaan, waa ku dhaqaaqaynaa, waa samaynaynaa. Hadday beesa waayaan, ilaan hadda waxay sameeyaan beesadii Soomaaliya ka aruuriyaan ay dibadda u diraan, ka Mozambique ka dagaalamaya, ka Nigeria ka dagaalamaya, tabarucaadka Soomaaliya laga ururiya qaarkoodaa loo geeyaa ha gaar. Alqaacidada buuraha duurka ku jirtaa lacag Soomaaliya laga qaadaa gaarto. Kama faktii hore waa ka imaan jirta lacag, hadda teenaal aa loo qaadaa loo geeyaa. Tubooyinkaas waa soo xiraynaa. Nimanka dagaal dhinac walba ah oo aan laysu turayn, yaan intaas dagaal oo furanto markaan furno albaabaan meel uga furaynaa, albaab ayaan u furaynaa. Ninkii ka tanasula mabda'a xagjirnimada ee ay aaminsan yihiin caqiidada Shabaab, ninka ka tanasulay inta public dadka Soomaaliya soo hor istaagay yiraa aniga waa ka tanasulay, waxaasi waa khaldanaayeen. Ee ka tanasula inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, waa ka xumahay wixii dhacay iyo wixii aan dhib geystay, dadka Soomaaliyeedaan cafis weydiisanaa, dhiig Soomaaliyeedoo dambena daadin maayo, in la daadiyana ka shaqayn maayo. Hadduu yidhaho bannaanka soo istaago, wiil Soomaaliyeed waa noo soo noqonaa, waa naga tirsan yahay, waa nala joogaa. Tababar hadduu rabo, farsamo hadduu rabo, ciidanka inuu kusoo biiro hadduu rabo, yani nolol cusub hadduu, noloshaas cusubaa dowladdu ay ku saacideen markii la hubiyo waxa uu sheegayahay inay dhabka yihiin oo uu ka tanasulay. So saddexdaas fronti iyo albaabkaas muxuu ahay kii toosan kii soo noqdo, dhammaantiin dhammaantiin waa dambaawdaan, laakiin waxaa idinku fiican kuwa dembiga ka towba keena. Soo ma ahayn xadiidkii rasuulka alayh isalaatu wasalaam, kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'uuna atawaabuun? Kuwa khaldama kuwa ugu khayrka badan waa kuwa towba keena. Ninkii towba keena oo yidhaha astaqfirullah, wixii horena layga cafiyo, ilaahayna iga cafiyo, una noqon maayo yidhaaho, wiilkeenna waay. Waa xaqiijinaynaa waxa uu noo sheegay inay dhab ka yihiin, kadibna wiil Soomaaliyeedoo sharaf low noo ahaanaye, mana la dulaynaayo, mana la dulminaayo, mana la takooraayo. Mashruucaas sidaas ah Shabaab marka dambe haddii ay Shabaab ahaan caqiidadii bes waa dhammaaday, Shabaab albaabiisa xilina raali ay wada yidhaahdaan, ahlan wasahlan, waa lala fadhiisanaa. Laakiin inta uu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahay ee xagjirnimada leh, ee dhiigdaadinta leh, ee diinka beensheegidda leh, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda leh, ee maxaanku irahdaa dhoofinta argagaxa iyo balaayada iyo waxa leh, annagu waxaan qaadanay Soomaaliya heshiis ah dhexdeeda, dunidana heshiis la ah. Annagu inaan heshiinaan rabnaa, dunidana inaan la heshiinaan rabnaa, ee ka ogolaan mayna wiil yaroo Shabaaba inuu qarax inta u qaado oo maxaanku irahdaa adduunyada kala geeya qarxiyo, ma ka ogolaanayo. Waxaan rabnaa marka dhalinyaro, waxaas adika caarad u ah. Waranku haddaanu caarad fiiqanu wax ku duro lahayn, miyuu wax duri karaa? Waxba ma duri kara, soo maha? Hadduu gumaarayo sidaan yahay maanta o dhan jug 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 jug, burus waay, waran maaha. Buruskana meel ku fiican yahay, warankana meel ku fiican yahay, laakiin waranku waxbuu duraa, caaradda wax ku duraa. Hadduu leeyahay caaraddaas fiiqan uu leeyahay ayuu wax ku duraa. Idinkaa caaraddii ah. In Shabaab la dhifiid gareeyo oo Shabaab la jabiyo, la hanjabiyo, la qabjabiyo. 70% dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin miyiga. Xoolaha ay helaanna in badan oo kamida waxay ka helaan miyiga. Dhallinyarada ay qortaan oo ay maalin walba recruit garaystaan waxay ka helaan in badan oo kamida miyigay ka helaan. Idinka waay tababarka adag oo dhibka badan iyo culayska iyo nolosha adag waxaad u soo marayseen waxay ahayde noloshaas adag ee miyiga ka jirtaa inaad u bareertaan ood buraashada intaad biyo ku shubataan aad ka daba lugaysaan Shabaab. Ilaan Shabaab waa lugeeyaa, beebayaal beebayaal ma wato. Markuu xeri isugu tago, meel isugu tago, soo duulayo ama xero weynuu degan yahay, qalab kasta waa loo qaadanaya, waa la aadaya. Laakiin midka aan sheegaya sakada aruurinayo iyo kan wiilka dugsi qur-aanka meel ku dhigtay inta u taga, maxaan ku rahday, Soo recruit garaynaya, soo qorayahay, waa lugaynayaan, laga daba lugayay u baahan yihiin. Buraashad inta biyo looga daba shubto la daba kacay u baahan yihiin, intuu jooga la yiraa. Dhalinyaro, aad iyo aad ayaan mar kale idiin hambalyaynaya, idinku mahad celinaya, idiin bogaadinaya, idiinna sugayna. Kulli foolkaa gacanta noo saaran tahay, goormay soo noqon doonaa waxaasoo dhan. Marka guul waxaa la yidhahaa, guul sideedaba ninkii holliyaa hela, ninkii isku daya inuu guulaysto ninkaas unbaa guul. Haddaadan isku dayin inaad marka horeba aada guulaysato, guulaysa maysid. Laakiin guul ninkii holliyaa hela horaa loo yiri. Annaga waxaa naga go-an inaan hollino, rajada inaan helna aana aaday noogu weyntahay inaan guulaysanayna. Laakiin inaan guulaysano ciidan ahaan hal shardi ay leedahay. Shardigaas markii la helo kabacdiya waxa kale, qoray ha la helo, rasaas ha la helo, raashin la cuno ha la helo, shidaal oo muxuu baabuurka lagu shubto ha la helo, baabuur technica ha la helo, beeba ha la helo, waxaas ha la helo, kabacdi imaanaya. Kabacdi hal wax oo waxaa jiro, wax kasto, beeba kasta iyo taangi kasta iyo dayaarad kastood haysato, halkaas wax hadduu kaa maqan yahay weligaa guul ma gaaraysid. Halkaas waa maxay? Discipline. Discipline. Haddaadan discipline lahayn, hubka ugu casrisan ee gaashaanbuurta NATO haysto haddii lagu siiyo, Shabaab hal tuula kama kici kartid. Why? Because adigaabaa muxuu ahay aan aaba isdirirsanoo dhexdeeda isxagal gaadaya oo iswaxaynaya. Maxaad cadow iska celisaa? Soomaalida qaarkeed waxay ku maamaadaa "Warkooliya ugaarsada." Dadku ku ugaaratada xilliyada abaaraha, weliba dhibaatooyinka badan ay jiraan hadda oo kale, yaa la ugaarsadaa. Xilliyada aarankaa xoolihiia caana dhalayo, ayagiyaa muxuu hilible, waa beeriyaa baxay, badarkiyaa bakaaran, ugaarta baahi looma qabo, lama ugaarsado, lama aado. Laakiin xilliyada abaaruhu ay yimaadaan, duruufaha adag ay yimaadaan, waa ugaara la raadsadaa. Marka jamaacada isu raaca waxaa la yidhaha marka warkooliya ugaarsado. Warkooliya ugaarsado waa maxay? Dadkaas waxay aaminsan yihiin oo aanay way arag u arkeen, haddii aanay isku niyad furnayn oo isku calool fayoobeen oo mid mid col la yahay oo xagalgaadayo oo ugaarta iyo hortaahilinkan ay ku jirto. Ugaarta haddii lasoo helo waa la wada qalanayaa, hilbahana waa la wada cunayaa. Laakiin nimaa wuxuu qabaa amaad adigu inta soo hesho hadhow aad ha ama kaligaaba aad hadhow ula baxdaa, gooni qalbiga uga jirtaa. Waxaa la yidhaha ugaar lama helayo. Waxay ku leeyihin waa fact, waa xaqiiqo lasoo tijaabiyey, ugaar lama soo helayo. Ama intay dhaawacantay baxsanay, ama intay ku dhacday dhimanay, baktinay adoon gaarin, marka lama helo. Marka waxay yidhahdaan marka la ugaarsanaya waa laisu yimaadaa. Waxaa la yidhaahdaa, haye, yaa wax isu qaba, yaa isqaniinsan, yaa wax ka dhaxeeyaan? Waa la isu sheegaa, waa la iscafiyaa, maxaanku irahdaa, gacantaa la isi saaraa, waa la wada ducaystaa. Markaas kadibaa la baxaa, ugaarta la doontaa. War cadowaa markaan aadayno, rabna inaan wajahno, haddaan isxagal gaadayno oo kan yuu guulaysanin magacuu yeelanaya, ka dhowr magaca aan isleenna oo aan leeyahay kan waaba ku dhibiyey, adoo asagoo gacantaada ku dhimanin ha dhintay horta, bal inta u bannay meeshaan ku bannay, oo kuwani waa kuwii sidaas ahaayo maalin hebel saa idiin fiiriya haddaad tihiin jamaaca, meel ma tegeyno, ma guulaysanayno. Hal hadafaa leedihiin, isku jufo maahidiin, isku qabiil maahidiin, reer hebelnimo meeshan kumaydaan imaanin. Cid imaan karta maa jirto. Reer hebel inta isku taga wiilashooda akademiyada ma usoo dirsan karaan? Ya magaca ummadda Soomaaliyeed meesha Xasan Sheekhna idima keeni kara xataa jidkaas. Muxuu ahay, bil ka hor Kaaraan dhinac iska fadhiyaan, muxuu ahaay, safiirka meel cafeteria intaan ku kulanaan shaahi iskala cabayaan, iskala sheekaysanaya. No one, anoo qofna ahayn.
Dowladda Turkiga inta warqad u qoro saan isaan hana loo yeelo ama saan isaan hana ma dhihi karin. Laakiin maanta maxaan ku ahay? Magaca ummadda Soomaaliyeedaan ku ahay. Madaxweynaha yimiday inta uu orod ka daba kabashkabashley soo dhaweey, waxay madaxweynaha kale la fadhiisi, dhagaysta, maxaa rabtiin, kan waa dhiiba, kan idima sii karo, kanaan idin siinayna, kanaa idinka rabnaa, idinku kan kan noo yeela nala leeyahay. Magaca ummadda Soomaaliyeedaana lagu leeyahay, haybadda ummadda Soomaaliyeedaana lagu leeyahay. Waxa aad meeshaan ku joogtaan magacaas iyo haybaddaas waaye. Maxaa la rabaa? Inaad sii xoojisaan ood kor u sii qaadaana la rabaa. Uma qaadi kartaan haddaa ishaysataan, uma qaadi kartaan haddaa taliya unugaaga iyo taliya kooxdaada iyo maxaan ku taliya horintaada iyo waxaaga aadan awaamirtiisa yeelin. Xataa haddii uu taliyahaagu uu kaa khaldan yahay maalintaas, waa bini aadan, si un ay wax ka noqdaan oo amar khaldan ama wax aan ku sii xataa inaad inta qaadato ka tagto, maalin la degan yahay aad u timaado, tiraa taliya aniga shalay sidaan ay tiri, saana sax iguma ahayn, xataa waa daw, laakiin war naga tag, waraa khalad waxaad noo sheegaysida haddaad tiri hal la xiro, asigana uu ku yiraa. Damageka meeshaas ka dhacay weligaa waa ku daba joogaa. Qaanuunka waxaa loo sameeyey in lagu kala badbaado, inaan la kala cuqdadoobin. Gartu gacmala'aanay geed kugu xirtaa, soo Soomaalida ma dhihi jirin? Asoo xoog loo meel taaganaa afar odayoo waayeel 80 jira waa gar daran yahay, geedkaasa lagu xiray inta tiraahdo aa la wadaa geedka lagu xiri jiray. Waa baadiyaha markaan joogno yaa inta la wadaa geed lagu xiri jiray. Markaasaa maxaa la jiray? Reerka awrka reerka u dhaansadana ha laga gowraca la dhihi jiray. Aasaa la dhihi jiray asiga soo qabo, inta loo diro oo isagu keeno, inta ku dabar la yiraa yaa gowrac la dhihi jiray. Waayo waa gar daran yahay, isaguna inuu gar daran yahay ku qancay waa yeelayaa. Qaanuunkii haddii miyiga markaan joogno aan saa u dhaqmi jirnay, magaalada iyo nolosha casriga maanta qaanuunkii ayaa saas nagu ah. Waa inuu geed nagu xiraa aqbalnaa. Xeradaas markaa soo gashid, xeradaas xeeray leedahay, military discipline la yidhaha xeerka. Dhari laf geli weyde, laf dhari geli weyde, ma maqli jirta? Laf dhari geli weyde dhinacay ceeriin ka tahay. Haddaad qaanuunkii marka inaad xeradii ciidankiina inaad ahaato oo aad haybaddii ciidnimada aad haysato, nidaamkii ciidankana inaad u hogaansata aadan rabin, laf dhari geli weydo dhinac ceeriinka aad tahay. Waxaan rabaa dhallinyaro, farsamo waa barateen, dagaal waa taqaanaan, meel kastoo laysugu tago waxaa laydinku ammaanayaa waa dad firfircoon. Haddaa laydhahayay 10 daqiiqa ka hor aan dhahay, waa niman firfircoon, karti badan, aad iyo aad muxuu aha u dhiifoon, yacni siday u muuqdaan iyo kartidooda aan islahayn. Hadda hal saac la iisoo kiin ammaanayay. Waa ammaanan tihiin, dhiiranaantaa laydinku sheegaa. Niman ajnabi hadda kor waxay yidhaahdeen, tababarayaal ahay oo Xamar Soomaaliya joogay, ciidamay tababarayna. Markii maalin intay shaqada dhamaato waa baxay ciidama, waa warsada, waxaan yidhi ii warrama, ka warrama wiilashan aad tababaraysid. Reer madaxweyne, annaga Afghanistan aan ka soo shaqaynay oon ciidan badan kusoo tababarnay, lana soo dagaalanay, weli Soomaalidana waa tababarnay, fieldigana waa la tagnay, dagaalan la galnay Afghanistan. Waxay dhahdeen saad u joogtaad dhinacaadad ka wayni, waa laga kala cararaa, asa afartiinni ajnabiga ahayd oo meesha kusoo hartaad is arkaysaa, laakiin wiilashan Soomaalida ah waa kala celin, waraa dhaawiciina yaraanaya, shantan ha baxdee ama tobankan ha agjooga, adi kahara, kala hara, kala fogaada, waa kala celinaysaa u dhah. Waa geesiyaal, dagaalka muxuu ahay kama cabsadaan, waa firfircoon yihiin oo ma daalaan. Dhallinyaro, waxaan rabnaa annaga dad muslimiin ahan nahay, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Qof walba oo haddii lagu dhawaaqo saasuu salliga ula soo boodaya ama muxuu u dhammaystirayaa shahaadada. Haddana wax oo cagsiga u samaynaya, wax cagsiga ah oo waxaas oo ku dhawaaqay kasoo horjeedu samaynaya. Waxaan rabaa, war niman yahow, haddii dhiiggeenna qaaliga ah qiimaha aan u bixinayno waxa u dhigma inaan helno haddaan rabno, Oo sharaf iyo karaamo adduunyo iyo mid aakhiro oo fiican ah aan dhowrsanaano, xumaanta aan ka dhowrsanaano, dhowrsanaantana aan ka bilaawno disbliinka aan ka bilaawno. Wiilashaydii, inaad salaada dukataan waxay tilmaamay muslim toosan inaad tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga iyo addoonkayga xarigga isu kayn xira waa salaada. Ninkii salaada gooyo, xarigga isu kayn xiraya ayuu gooyey. Maalan soo qaaday salaada, laakiin wax badan oo kale sidaas. Salaada rabbigay dukada oo Alla ku xirnaada oo koos fiican iyo qadiyad fiicana u taagan tahay. Haddaad ku dhimato, ayadaad waxa janno lagu tago ugu horreeya ka mid tahay, laakiin kuwii kaloo naarta lagu tegayay ha barbar dhigin. Toosnaanta meesha ka bilaaba. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa wiilashayda maanta wixii ka dambeeya kuwo badan oo waxaan aad u garanayaa ama aan qiyaasaya xufaad oo qur-aanka yaqaano, diinta yaqaano, maxaanku irahdaa, inay idinka mid yihiin. Intaan oo dhallinyara oo Soomaaliya isku timiday inay ku jiraan waa hubaa qaar diinta yaqaano. War kuwa diinta yaqaano, kuwa kale walaalihiina la hadla, kuwa muxuu ahaay fursad aan u helin wax badan oo kamid diinta inay bartaano, walaalka yaqaana ka dhegayso. Waa cilmi adduunyadana ku anfacaya, aakhira adduunyadana sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu kuu yeelayaa, aakhirana muxuu ahaay jannadu ku geenaya. 10 sano markaan jiray oon dugsiga qur-aanka dhiganayay oon qur-aanka dhammeeyey ayaa salaada la i baray. Qur-aankii xifdintiisii wixiisaan ku jira markaan ka baxay, markaasaa la ii bilaabay safiinatu salaad, salaadaa la ii baray. Dhalinyaro waa iska taqaanaa, off and on, laakiin xusuusta aan xusuusta waxay tahay 15 sano markaan gaaray oo waa qaan gaartay la yiri, salaad la-aan ma ahaanin, walaxan fiicnaan ahayna kama qaadin. Maalqabeen ma ahi, daaro badan ma lihi, wax badanoo layga dhaxloon hadda haddaan maanta dhintaan leeyaha ma laha, laakiin maalinna irsaaqadda ciriiri igama gelin. Reerka maanta maxay cunayaan weli kama fikirin. Macallin iskoolan ka soo bilaabay profession ilaa maanta madaxweyne ahay. Maxaa ilmahaagu caawa maanta maxaa siinaysaa ima soo marin. Wixii xataa duruufo adag dalka ii soo mariyeen, Ilahay irsaaqada iguma dhimin, laakiin maalqabeen maahay. Anne maalka maba danayn jirinba. Lacag haddaan xoogaa helana meelaha inta dhigtaan ilmahayga wax ku bari jiray. Ilmo kaloo maxaan ku rahdaay qaraaba ah ama deris ah ama agoon ahaan yaan ku kaalmay jiray haddaan helana. Maalqabeen maahi, hanti badanoo meel ii taallaa ima jirto. Qoyskayga Istanbul apartment iskuma laha, Nairobina apartment iskuma laha, aniga iyo waxaan dhalay iyo xaasaskayga midna. Adinkoo og dad yaryar oo dhaqaalahooda uu aad iyo aad iyo dakhliga soo gala yaryahay inay apartments meel walba iyo daar uga dhisan yihiin. War walaalayaal, waxa wax ugu fiican intaas waaye. Irsaaqadda Ilaah ballan qaaday si fiican haddaad ku raadisana, iyadoo sahlanaad heli. Wiilasheediyo, qofka bini aadamkaa waxa uu hadiyad ahaan u bixiyo naftiisa ugu weyn. Wax nafta ka qaalisan oo la bixiyahay ma jiraan. Taasaa diyaar la tahay inaad bixiso. War waxa kaa gagaraafaynayo oo kooskaas iyo qadiyadaas xoogga badanne iyo naftii huranimadaas xoogga badanne waxa kaa ciladaynaya yarkaa ka imo. Salaada waa waano, dukada. Waxaan idinka rabaa khayr badan, Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado. Tababarka aad soo gasheenaan arkayna waa ku faraxsanahay. Tababar aad iyo aad u sarreeyo, macno leh, hanti badan ay ku baxday, effort badan iyo dhidid badan uu ku baxay waaye. Inaad ka mira dhalisaanaan rabnaa. Waa idinku faanaynaa markaad soo noqotaan, dalka timaadaan dhowaan haddii Alla yiraa. Xaggana waa ku kulmi doonaa, waa idinla joognaa, frontigaan idinla joogaa Ilaahay idankiisa. Ha noolaato Soomaaliya.
Gaashaandhigeniyo halyey.
Guulaysta adinkana, maasha Allah, khayr iyo guulaa idiin rajaynaya haddii aan la yidhaha. Waxaa noo ballana goobaha dagaalka iyo dalkii inaan ka xoreyno cadowga haddii aan la yidhaha. Halhayskiina halhays fiican waaye, waana ka dhabaynaynaa. Guusha annagaa leh. Aadaa u mahadsantiin. Ha noolaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.